Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga helaya taliya Cabdimadoobe oo loo magacaabaya taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Khaatumo iyo saraakiil kale oo cadcad. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo kulamo ballaaran la qaadanaya golaha fulinta maamulka Khaatumo iyo magacaabidda taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo la filayo kadib iscasilaadii taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo, Jenaraal Bare Geesooda, iyo taliyo kumeel gaar oo loo magacaabay ciidamada daraawiishta. Taliya Cabdimadoobe, Caabi Dheere, Siciid Shoodhe, Yaasiin Xuuf, Cabdisalaan Siigaale, Jenaraal Baaruud iyo saraakiil kale oo miiska u saaran madaxweynaha maamulka Khaatumo magacaabidda taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo. Xogo laga helayo taliya Cabdimadoobe oo Laascaanood u soo gaaray magacaabidda xil sare toddobaadyo ka hor taliyaha iska casilay ciidamada daraawiishta ee Bare Geesood oo xogo culus laga helayo sababaha keenay iscasilaadiisa iyo ogeysiiska madaxweynaha maamulka Khaatumo ee magacaabidda taliyaha bedelaya. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Caaqil Mahdi Xaaji oo ka mid ah SSC Khaatumo oo ka hadlay go'aankii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu duldhigay maamulka SSC Khaatumo iyo ammaantii madaxweynaha Puntland uu jeediyey maamulka Somaliland. Magacaabidda xuduudda Siciid Deni uu ku tilmaamay inay u dhexayso maamulada Somaliland iyo Puntland iyo xogo culus uu bannaanka keenay. Qodobadaasi kuwa kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan. Daawadayaal, intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weeliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa tilmaamaya in taliya Cabdimadoobe loo magacaabayo taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo iyo saraakiil kale oo u cadcad qabashada xilka ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo iska casilay taliyihii ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo, Jenaraal Bare Geesood. Kadib iscasilaadii taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo, Jenaraal Bare Geesood, waxaa soo ibaxaya warar tilmaamaya cidda bedelaysa iyo xilka taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo saraakiisha ugu cadcad. Taliyihii ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo, Jenaraal Saleebaan Bare Geesooda, ayaa xilkan iska casilay isaga oo gebi ahaanba aana raacinin sababaha keenay, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Jenaraal Bare Geesooda ayaa ahaa ee taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo muddo dheera, isagoo maanta ugu dambeyn iska casilay. Waxaa la aaminsan yahay in wax badan uu ka qabtay hoggaanka ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo, dhisidda iyo nidaaminta ciidamada, magacaabidda talisyada kala duwan iyo sidoo kale hoggaanka ciidamadan, isaga oo markii hore ka soo goostay dhanka iyo maamulka Somaliland uu xil sare ka hayay ciidamada maamulka Somaliland ee markii dagaalada xooggan ay ka bilowdeen gobolka Sool. Wixii ka dambeeyey ku biiristii ciidamada maamulka Khaatumo ee Jenaraal Bare Geesood, waxa uu u suurto gashay in isaga iyo saraakiishii kale ee maamulka Khaatumo ay gacanta ku dhigaan saldhigyadii waaweynaa ee Gooja Cadde oo ugu dambeeyey dagaalkii 25-kii Agoosto ee sida weyn uga dhacay saldhigyadii ugu badnaa ee Maraaga, Samakaal, Gooja Cadde iyo Goori iyo saldhigyo badan oo Somaliland ay ku lahayd dhanka iyo gobolka Sool. Taliya Saleebaan Bare Geesood oo muddo haya xilkan ayaa noqday sargaal muhiimad gaara u yeelay hoggaanka ciidamadan iyo xilka uu baneeyey maanta ee sida weyn xilligan ee la filayo in loogu magacaabo saraakiil dhowr oo miiska u saaran madaxweynaha maamulka Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Khaatumo uu kulamo ballaaran la qaadanayo golaha fulinta maamulka Khaatumo, magacaabidda taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo oo miiska ay saaran yihiin saraakiil sarsare uu hogaaminayo taliya Cabdi Madoobe, mid ka mid ah saraakiisha ugu khibradda iyo dagaalka kulul ee maamulka Khaatumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha fulinta qasriga madaxtooyada ayaa kulamo isxog waraysiya la yeeshay aqoon-yahanada iyo haldoorka maamulka Khaatumo, kulamo ballaaran oo xilligani soconaya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray isxog waraysi, tala wadaagga iyo sidoo kale xaaladaha xilligan ka soo kordhaya maamulka Khaatumo, dhisidda dowladnimada iyo go'aanadii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa ee kulankani si gaara diiradda ugu saaraya ee xaaladaha soo kordhaya, si gaara isbedelada ku yimid dhankii hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Kadib iscasilaadii taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo iyo magacaabidda taliyaha ku-meel gaarka ah ee sii haynaya xilkaasi oo ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Khaatumo goordhoweyd.
Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo kulan deg dega la yeeshay saraakiisha hoggaanka ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo ayaa si ku meel gaara ugu magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Khaatumo, gaashaanla sare Cabdifitaax Maxamed Aadan Dabagaale, oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee maamulka Khaatumo. Xogo culus ayaa tilmaamaya in sida ugu dhaqsiyaha badan la magacaabayo hoggaanka taliyaha bedelaya Jenaraal Saleebaan Barre Geesood ee iska casilay xilka ee taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo. Xoga ayaa tilmaamaya in taliya Cabdimadoobe oo si weyn ugu cadcad yahay u magacaabidda xilka ciidamada daraawiishta, iyadoo lagu sifeeyey in markaasi saraakiisha kale uu kaga wanaagsan yahay dhisidda ciidamada, istaraatiijiyadda dagaal iyo in uu yahay sargaal daayara wax badanna isku wadi karaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa jira saraakiil sarsare oo khibrad badan, waxaana ka mid ah taliya Caabi Dheere, Saciid Shoodhe, Yaasiin Xuuf, Cabdisalaan Siigaale iyo Jenaraal Baaruuda oo ka mid ah saraakiisha ugu sareeya ee ciidamada maamulka Khaatumo ee ka soo jeeda. Saraakiil kale ayaa jira, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa la filayaa magacaabidda taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo ee xilligan ee saraakiishaasi mid ka mida la filayo in loo magacaabo. Sida xogtu ay tilmaamaysana, taliya Cabdimadoobe ayaa sargaalka ugu cadcad magacaabidda saraakiishan. Xogo la helaya ayaa tilmaamaya in taliya Cabdimadoobe magaalada Laascaanood loogu yeeray ee kadib imaanshihii ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre toddobaadyo ka hor. Taliya Cabdimadoobe ayaa xogaha iyo xanta la helaya xilligaasi waxay tilmaamaysay in loo magacaabayo hoggaanka ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyadoo taliya Cabdimadoobe si gaara loogu xushay ee magacaabidda xilkaasi inuu yahay sargaal ee daayara khibrad badan, sidoo kalena ee si weyn markanay muhiimad gaara ugu leedahay dhisidda ciidamo awood badan iyo sidoo kale ballaarinta ciidamada, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Xogaha ayaa xilligaasi ee si weyn u soo ifbaxay in taliya Cabdimadoobe loo wado xilka taliyaha ciidamada daraawiishta ama xilal kale oo muhiim ah kana mid ah hoggaanka maamulka Khaatumo, sida xoogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa jira saraakiil ee markaasi si gaara xilkan u doonaya kana mid a hoggaanka maamulka Khaatumo, waxaana saraakiishaasi xoguhu ay tilmaamaya in ay ka mid yihiin saraakiishii sida weyn markaasi ee dagaalkii ugu horreeyey ka bilaabay gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood xilligii dagaalka. Saraakiishaasi waxaa ka mid ah taliya Cabdirashiid Fool Hawiye, sidoo kale taliya Caabi Dheere, taliya Cabdimadoobe iyo taliya Cabdisalaan Siigaale. Waxay ahaayeen afartii sargaal ee ugu horreysay ee dagaalka ka bilaabay magaalada Laascaanood, sidoo kalena ee la wareegay saldhigyadii iyo deegaano kala duwan oo si gaara halkaasi dagaal xooggan uga dhacay. Afartan sargaal ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee xabadda ka bilaabay dhanka iyo magaalada Laascaanood iyo dagaaladii ee ugu horreeyey ee ka dhacay dhanka iyo gobolka Sool, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dhinaca kalena, Caaqil Mahdi Xaaji oo ka mid ah maamulka Khaatumo ayaa ka hadlay go'aankii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku duldhigay maamulka Khaatumo inay kala doortaan labada go'aan ee kala ah aan wada tashanno iyo aan kala tashanno, isaga oo caaqilka si weyn markaasi uga hadlay xaaladaha xilligan ka soo kordhaya iyo go'aankii ka soo baxay madaxweynaha Puntland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay tallaabadii ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi kaga hadlay isu socodka iyo sidoo kale ee xuduud wadaagga dhulka ah ee uu tilmaamay inuu u dhexeeyo Puntland iyo Somaliland iyo arrimo kale uu bannaanka keenay.
Laakiin waxaa laga yaabaa dee halkaa badda xuduud baad ka leedihin haddaad isku furaysid ganacsiga, laakiin beriga waxa laisku furaya SSC Khaatumo iyo waa dad walaala ah, hiil iyo hooba weligoodba way isku hiilinayeen, maantana hiilkooda wuu soconayaa, mar walbana waa isku hiilinayaan. Xamse Cabdi Barre oo doorkii uu ka lahaa uu ka qaatay SSC Khaatumo oo aad ku soo baraarugtay astire, hadduu Ilaahay ku leeyahay halkaa wax ka dheh, maanta inaad ka hadashid oo aad soo baraarugtid maanu eegeyn, madaxweyne. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan xoogaa clip baan ku qabanayaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Deni oo maalin dhaweed hadlay oo aad moodid inuu soo baraarugay. Deni waxaan u sheegayaa, annagu haddii aanu reer SSC nahay, 6dii February tala guud oo bulsho iyo dhaqan baanu qaadanay, oo hadduu Ilaahay kuureeya wax badan aan iska weydiinanay, oo labada maamul ee dhinacyada naga xiga maxay nooga talaanu nidhi. Go-aan waxaanu ku qaadanay inaanu, hadduu Ilaahay kuureeyahay, taladeeda gaar la noqono.
Oo hadduu Ilaahay kuureeya SSC Khaatumo aanu noqonno, aanu cidna aanu ku barxin baanu go'aan ku qaadanay. Taasi waa taa. Adna waad ogeyd, waqooyiguna waa ogaa, Somalilandta waqooyiga, galbeedka waqooyiga. Taasi waa taa. Hadduu Ilaahay kuureeyahay, talo cidna laga weydiin maayo. Talo maanta cid aanu ka weydiinaynaa haddaanu reer SSC nahay oona marti uga nahay ma jirto. Laakiin inagu waxaynu lahayn dad walaalaa baanu nahay, dad hadduu Ilaahay kuureeyahay wax badan aanu rabnay inaanu isku darsanno, waxna aynu kala leenahay baanu rabnay. Madaxweynaha Firdhiye wuxuu ka shaqeeyey, guddi buu sameeyey. Hadduu Ilaahay kuureeyahay, halkaagee ka socon weeday, wafdi baa lagu soo diray, waad ka soo jawaabi weeday, waad waa hadasheenoo hadduu Ilaahay kuureeyahay maad fulin. Marka maanta inaad ka hadashid oo aad soo baraarugtid maanu eegeyn, madaxweyne. Taasi nama qabato, mid tolnimo iyo mid ehelnimo iyo midna maaha. Haddaad siri ra-iisul wasaare iyo wasiiradii baa yimi federaalka, Xamse Cabdi Barre oo doorkii uu ka lahaa uu ka qaatay SSC Khaatumo, oo aad ku soo baraarugtay oo astiri hadduu Ilaahay ku leeyahay halkaa wax ka dheh, horta arrintaasi ma mudnayn. Inaad hambaliyeysid bay ahayd, taasaad mudnayd inaad hambaliyeysid. Laakiin maadaama aad maanta halkaa aad ka hadashay, hadduu Ilaahay ku leeyahay lagu ogaa. Taasi waa taa. Shacabka Puntland iyo shacabka reer SSC waa dad walaala ah, hiil iyo hooba weligoodba way isku hiilinayeen. Maantana hiilkooda wuu soconayaa, mar walbana waa isku hiilinayaan. Annagu maanta hadduu Ilaahay ku leeyahay cid dhib ugu sheegan mayno,